Sunni ba.
Hadhow ku qaado, hadhow ku qaado.
Bal hadhow qaado hadalkood dee inoo kaada gabadho.
Ee, hadhow qaado ninkaada.
Waraad iyo aad baan idin salaamayaa. Niyow, horta caaqil waan ku salaama.
Ka qaadasho.
Iyo dadkana waan salaamaya, gabdhaha iyo wiilasha meesha saaran. Horta niyow, arrintii Etoobiya, dee Daaraadkii soo duula dhabarjabinta waday, nimankii ogaadan waa cagdheertii mataqaanaa tooreyn jiray sida geela, ma garat? Inama yaroo arabaa ku cibaadaystay oo aakhiro ka xidhay. Ninkanana Cagjarna waa ninka G21 ku jira, dee iska waalane qabiiliga ah, laakiin waa maska aamusan, ma garata?
Maya, kor uga bax madaxweyne caydiisana kor uga bax.
Dhinaca Cagjar iyo Gafaadhe iyo kaada inaad aragto dadka hadalka ay ka soo dhex galeen.
Ya haya, ha nagu kacay madaxweynaha, qolkayga ha ka cayin adare, si caadi uga baxo.
War ma caayo anuma madaxweynahan caayo.
La keenay.
Anuma madaxweynahan caayo markaa.
Ya de si kale uga hadal nadar.
Dhinaca Cagjar baan idha, maana cid baa caayiba.
Ya hay, mee waad cayday nadare, kor uga bax caydoo adigu siyaasada hadal.
Maxaa kaa galay? Maad nin habaryo nin saahinan adan, maxaa kaa galay haddaan caayo?
Maxaad u caaysan nadar? Qolkayga dib lagama caayo madaxweynaha kala kashanaad.
Dee maba caayin be, adigu imika adaa shaambad waday, bal hadalka iga bax waaye.
Haye, sorry.
War yaa la yaqaana inaad yaa.
Maya, sida kale uga hadal ciidanka la keenay.
Anigu waxaan ka hadlayaa, eeg, waxaan ka hadlayaa aniga ii taalla inaan mana caayo madaxweyne, anigu mana caaytamo, laakiin wax reality baan ka hadlaya. Hadalka mudiga gal ya saasaa fiican mogti. Hawshan dee waan kula socdaa, hawlo kalaad meesha ka wadataa, laakiin hadalkaygaan dhamaysta Suldaan ya soo warcad maa. Haddaba niyow, Daaroodku waxay kusoo duuleen waxa weeyaan waa Somaliland weeye. G21 buu ku jiraa guddida 21aad, isaga iyo Faarax Macalin iyo mataqaanaa Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas way fara badan yihiin, waa 20, 21. Maalintii lagu soo duulayay meesha la idhaa Laascaanood, halka Dhulbahanta oo dhan kusoo shiray dee Jigjiga yahay, shirkii Jigjiga isagaa gogasha dhigay, waa la wadoogi, waa reality wey. Eeg, iminkana isagaa isiri xaggan ka galo, kililka shanaad ka gal. Hawshaana waxaa laga dilay 150 askari baa laga dilay oo Ogaadeena, 80na way xidhan tahay. Arab baa ku cibaadaystay, weliba Samanay, specially Samane, yes, ma garad? Haddeerna dowladdii federaalka deegaankii la wareegtay. Hawshana waxay ku dhammaanaysaa in federaalka toos ay u hoos tagaan dhulka Isaaqu degeen, linkigan ku beegan Somaliland ee xuduudka. Eeg, degmaday doonto iyo tuuladay doonto ha noqoto, dib dambaysana waa laga mamnuucaya inay yimaadaan ciidankan shaarka qabiilka xidhan ee Ogaadeynaya cawaanka. Eeg, shalay waad arkayseen daraato inan yaroo araba ayaa intuu asqoobay buu dhex galay ciidankoodii, 40 cagdheera ayuu yidhi: "Guul Ogaadeen, guul Ogaadeen, guul." Siduu guul Ogaadeen u lahaa buu soo geliyey, laaqeyrta soo geliyey ciidankii Arab buu keenay. Waa cawaan cawaan dhalay, xitaa may odhanin war ninkan horkacaya guul Ogaadenta iska haya muxuu ahaa moogtay. Waa dadka noocaasa. Eeg, waa handicap waalwaalan. Ogaadeen inaad mana dagaalamo dadna maaha, ma garat? Eeg, waa nimanka tooreeya, layn bay galaan, layn way tooreynayaan mogta. Geela ma taqaanaa? Geela halba hor kacda, saasay layn u gelayaan, way tooreynayaan. Bilcil baad hoos gelaysaa ama geed yaro madheeraad hoos gelaysaa, 200 baad madaxa ka tooganaysaa, baw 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 baw, waa wallaahi, waa wallaahi. Marka Dhulbahanta Ogaadeen buu isku hadleeyey. Ogaadeen halkaasaan kaga baxaya inaad waxa weeye hawshaana waa lala wareegay, dowladdii federaalka la wareegtay, deegaankaana dib dambe soo imanayaan. Taas waa taa wey. Nimanka kale Harti baan usoo noqonayaa. Hartigii horta mar dhaweyto saacad ka hor waxaa ila hadlayey wiil Musa Ismaaciila oo Cabdilla Xaamuda oo Ceere Gaaba joogan wada hadlayay. Wallahi been ma sheegay. Wuxuu yidhi: "Niyo Ceere Gaaba kaalay, albeerkaan ku siinaya," buu yidhi, "albeerko laba dabaqa oo nin Nalaya Axmedi aanu ka qaadnay ayaan ku siinayaa oo laygu ballan qaaday. Markaa niyo Ceere Gaabaan anigu u socdaa," ma garat? Dee baashana waa sidaa weeye. Magaaladii Ceere Gaabo lalahaa waxba wada degan, anigoo imika hawd guntii ka yimi ayaa layga siiyey albeerko. Marka qolyaha nafi siyaasadeed bay meeshan u yimaadaan moogti, nafi siyaasadeed inay ku nafisaan oo dadka leefleefaan. Maye waxaa fiican Habarawal, maye Garxaajis baa fiican, maye Cambaraa fiican. Ya markaa Hartigii inaad meeshiina waxaa qabsaday gaangiistar dhalay oo Muse Cabdallah oo 300 oo korneyl ka soo jeedaan oo ina lixlaaba qabsaday oo mase weliba aamusanaan hadlaynba. Hay, laba casho markuu fadhiyo Ceerigaababa qabsada, berritoona waxaan qabsanaya meelaan ogahay buu qabsanaya, halkan kama sii sheegayo. Sanadkaas intaanoo dhammaan 2025-ku waxaan idinku ballan qaadaya oo wallaahi In mataqaanaa xuduudaha Somaliland oo dhan sugnaadaan oo Buuhoodle xitaa, Buuhoodlena Habar Jeclaanu siinayna. Magaalada Buuhoodle Habar Jeclaa qaadanaysa. Habar Jeclo Qorlugud bay iminka fadhiyaan ciidamadii. Waa lagu ruqaasanaya, maalin dhow bay qaadanayaan.
Hadalka maanta- Hadalka maanta soo
Laascaanoodna waxaa qaadanaya Sacad Yoonis iyo Xirsi Cismaan baa qaadanaya. Hawd baanu Xirsi Cismaan ka soo raraynaa, Laascaanood baanu dejinaynaa. Markaa dadkan inaad siyaasad waa lagu bahdilay, waxaa kaloo lagu bahdilay xabadna waa lagu bahdilay.
Maanta
Bal Arab Samane ka waran, Samane 120 liyu boolisa waryaa maanta u xidhan, 50 wiil buu soo horkacay, inan yaroo Arab oo timo dheer oo tima rastaa oo 23 jira. Nacallaa shaydaan ku yaal, waa halkii Shiina Culaye. Bal cawaankan bay naf bidana is yidhaahdeen haydin hiiliyaan.
Muud ka yara gal.
Waryaa.
Cawaalo, hadalka adaa soo wato, muud yara gal, waxbaad dhegeysanaya.
Eeg, inaad raa dhamaysta walaal.
Cawaalo, horta muud gal, muud gal.
Hargeysaanu soo marray, Jigjigaanu soo marray.
Ma hadalka iga soo dhex galaan, dhamaysta inaad hadalka waxay
Waayo, horta muud gal, hadalka waa kusinaya, cod ka dhegeyso.
Erge nabadeed baanu ahayn sida ay garaadadu sheegeen. Hargeysaanu soo marray, Jigjigaanu soo marray, haddana waxaan joognaa Laascaanood baan joognaa. Walaalihaan la kulanoo dhan nabad in lagu dhammeeyo xaajadan SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhaxaysa ayaa nalala qaatay. Annagu waxaan nahay ergo. Soomaalidu waxay tiraahdaa ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii loo sheegana way qaataa. Nabadii aan wadnay dowlo, isimo iyo shacabba intii aan joognay aan la kulannay nabad bay rabaan. Nabadaasaan walaalihii kale iyaguna nabadda rabay u geynaynaa. Fariinta aad noo dhiibteen baanu qaadaynaa, fariintaasaanu gaadhsiinaynaa. Wixii dambana iyo hawsha siday u dhici lahayd iyo sidii loo wada hadli lahaana dadaalka iyaga garaadda waan sii wadaynaa ilaa nabad la helayo. Dalkan iyo deegaankan iyo dhulka Soomaaliyeed oo nabad baa lagu wada joogi karaa. Soomaali isdishay in ku dhow 40 sano, kalana adkaan weyday, isna dayn weyday. Bal nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo. Taa u dambaysa Ceerigaabo.
Aa, waan dhegeysanay inaad warkan aan soo dhameeyo.
Nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo ayaan wadnay. Isimada oon taa keliya hayna, labada dowladood aan u kala dab qaadno nooca inaad u wada hadashaan aad rabtaan iyo cidda in lala hadla la rabo. Garaadadu sida ay noo sheegeen buu noo sheegay maamulkii jirayna, maamulkii aanu ka nimid iyo kii kale jaanibka kale ee wax idinka dhexeeyaba waan gaadhsiinaynaa. Wixii ka soo kordhana waan soo celinaynaa. Annagu dabqaadayaal iyo ergaan nahay isu soo jiidaysa. Waxa laga wada hadlayo, goobta lagu wada hadlayo, sida loo wada hadlayo, wada hadalkaa bilaabmay baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu midho dhalo oo laysa soo hor fadhiisto oo nabad lagu dhammeeyo oo wiil dambe oo Soomaaliyeed oo habrawadaag iyo ilmaabti iyo ilmaadeera ayna inagaga dhiman baan Ilaahay idankii ka rajaynaynaa. Fariintiina waan qaadnay, waan gaadhsiinaynaa, meel walbaanu gaadhsiinaynaa. Dee ergo intii loo odhan yahay naloo dhiibayna waan qaadaynaa, waxna ka tegi mayno, waxna ku dari mayno, sidiina loogu dhiibay baan u gaadhsiinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanse rajaynaynaa waxaad idinka iyo iyaguba rabtaan inuu Ilaahay noo suurtageliyo oo ah nabad in lagu wada noolaado. Taasaa muhiim. Dhimasho iyo dhib iyo qax la arag, idinkuna waxaad rabteen heshe. Hadda in nabad lagu wada noolaado oo nabadgelyadeedii lagu wada noolaado, taasaa muhiim inoo ah. Annagu waxaan haynaa labadiina dhinacba waa talo inaad nabad qaadataan. Wixii aad ku wada hadlaysaan iyo sidaad u wada hadlaysaan wax idinka idin khuseeyo wey, idinka idiin taalla dhowtaladeeda iyo riixideeda iyo isu soo jiidideeda iyo inaanaan ka daalin. Walaalayaal, baan labadiina dhinacba idinku baaqaynaa oo wadahadalka la horreysiiyo, oo wadahadalka la horreysiiyo ayaan ku baaqaynaa. Hadalka waan badiyey, waanan biyey, raallina waa layga ahaan. Annagu ergaannahay, waxaad noo dhiibtaan oo wax ka dhinnayn baan gaadhsiinaynaa meelihii ay khusaysay.
Waay ku soo Cawaalo.
Aa, kan hadlaya muxuu ahaa? Waxbaad inoo sheegtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa soo gaarsiiyey markuu ninkaas
Kaadi, kaadi, aru kaadi, mood galnaya.
Waa Garaad Kulmiye, Garaad Wilwaal, garaadkii gudaha.
Aa, waxaa kuu joogaa iminka?
Laascaanood.
Laascaanood. Aa, reedhe, horta mid baan idiin sheegayaa. Horta niyo geedka Geeska Afrika colaad buu qaatay. Colaadaana annagu Daarood waanu la qaadanay, ma garata?
Ceerigaabana annagaa la wareegnay, dhul badanna waanu la wareegaynaa. Ninkii laga adkaado sabankan maanta, ninkii laga adkaado xabaddaa shaqaynaysa niyow, xabaddaa shaqaynaysa, walaa Ogaadeen, walaa Harti, walaa Kayrag, ma fahanti? Marka waxa weeyaan
Qolkuma ninkan uu furan yahay, hadalka dad kale maad u wareejisid.
Horta waxaan idin
Isagoo hadlayaad codka shita, haddana wuu kusoo noqday ninkaa kale calanka SSC Khaatumo u saaran yahay u dhiib, aniga ii dhiib.
Isagaa siinaya.
Oo ninkan hadalka ka dhigta, ninkan qolka isaga uma furne, ma meelu ku nafisaa? War nin hor meelaha ku maqnay naqska
Hadal kaadi
tahay muxuu ahaa?
Muud
War hadalka miidhana, war hadalkii hunguriga waa la hambeeya. Maxaa reer xagaad nagaga timi? Gaajaaba ku haysee.
Muud gal.
In adeer muudgal inantahay.
Macawaalo soo koob, miimka minida idin qabanayaabe hadalka.
War dambe dumarka inaga ilaalina, dumarka meesha
Maya, dumarka dee la bay leeyihiin hadal.
Maya dee haya dee inaan laga soo dhex gelin, ma garat? Anigu waaba soo
Soo koob, hal minid ku soo koob.
Hal minid, maya, hal minid kuma soo koobayaan, dhameeyo. War horta mid baan idiin sheegaya inaad Geeska Afrika colaad bay qaadatay. Daaroodkii dee waanu ka adkaanay. Ceeri Gaabo suuqii hoosey sheegi jireen, Fiqi Fuliyey is joogaan moogti. Fiqi Fuliyena berrito ku baxaynaa. Xitaa gobolka Sanaag xitaa waxaanu qabsanaynaa, meel kasta waanu ka safaynaynaa. Buuhoodle waanu qabsanaynaa, meel kasta. Idinkuna haddaad naga adkaataan xitaa Burco qabsada, Burcaanu qabsanay, waxbaad ka sheekaysaan soo ma? Eeg, waa la isku badheeray. Isaaqna haddaanu Isaaqna anagu waanu mudownay. Afka Isaaqna anaa ku hadlaya. Isaaq xaggaana igama xigo, xaggaana igama xigo. Eeg, taasi waa taa weeyaan. Nin kasta oo Daarooda Ogaadeenkii toorayn jirayna 300 baan ka dilay. Maantana inaan yaroo Arabaa soo horkacay, mataqaanaayo, wixii oo dhan meel isugu keenay, wixii tooreynaya sida geela ee laynka ku jiray meel isugu keenay. Marka waxa weeyaan in adeer meeshan Daarood iyo Isaaq baa loo saftay, waana dadkuna wuu kala baxay. Bur iyo biyaa sanadkaa 2025 loo kala baxayaa wey. Ninkii barooranaya, ninka Daaroode meeshan ka hadli doonow ama meesha soo fuulayowna, maanta Ceerigaaba anigaa kaa haysta. Shalayna anaa kugula dagaalamaya Laascaanood oo gurigii hooyadaaya warya masaakiin masaakiintu dhashay ma hambayna dunidii hanti tan iyo Hiiraan. Fucking gaangi Habar Yoonisaa meeshana qabsaday oo laandheere laandheera dhalay Muuse Cabdallah oo ina Lixlaha oo ina mataqaanaa hebel hebela waryaa. Markaa inaad buriya biyaa loo kala baxay. Maxamed oo adna mid baan ku leeyahay.
Aniga waxaa hore hadalka.
Tolkaa soo raac, tolkaa soo raac, inaad tolkaa soo raac.
Muud gal.
Aadna waa ku salaamaya.
Wareedhe, muudgal bal, muudgal. War Caaqil, Caaqil, waa idin salaamay.
Waxaan Xasan baa siinaya. Muud gal aduguna bood lagu qoranto.
War khadka iga cunay maanta oo dhan waa ka dhacayay saakaan.
Igu sii xigba, igu sii xigba, aniga igu sii xigba.
Inaan
Muud gal, muud gal.
War nimaya, waa idin salaamayaa dadka golaha Aad iyo aad dadka golaha jooga, inta golaha saaran ee akhyaarta ah waa salaamayaa, ninkaa qol kalena waa salaamayaa.
3 minid.
Anigu hadalkii waxaan ka hadlayaa ilaa wixii macnale baa laga hadlaa. Qofka qof dee magaranaysa iska hadlay oo wuxuu jecel yahay iyo dhiilo colaadeed ka shekeeyey, wax jawaabuu isagu leeyahay ma jirto. Waa ninkaas dee iminka anigu hadalkii garaadkaan ka hadlayaa, Garaad Wiilwaal.
Halkaas weeyaanba kilalka.
Hadal fiican buu ka hadlay.
Kilalka waan xidhayba, kilalku waa nabadba adeer.
Aad iyo aad hadal fiican buu ka hadlay oo nabadgelyo leh.
Kilalku soo hadal qaadi karaa ma jiraba.
Nabaduna niyow, dadkan iminka colaadda u bu'aya, 2 sanaa colaad lagu jir, dad baa dhimanayay. Idinku afkuun baad ka soo hadashay.
Sekawikaadi mawduuca kilalka shanaad waan xidhayba, lagama hadlaya adeer, way dhammaatay, way dhammaatay.
Meeshay doonto ha noqoto Soomaaliya, waxa weeyaan ama kila ha noqoto ama meel kale ha noqoto.
Ii kaadi adigu in adeer. Kilalka shanaad, baabka kilalka shanaad lagama hadlayo. Kilalkii shanaad way dhammaatay, dagaal kama socdo, ciidankii federaalka baa yimi, waa nabad. Cid imika meel layska ololanayo dagaal lagu soo qaadayna maba jirtaba. Marka waxaan ka hadalnaaba waa qaladba. Markaa kama hadlaynaa, waxaanu ka hadlaynaa Ceerigaabo iyo Sanaag baanu ka hadlaynaa iyo nabadda garaadadu ka
Madaxweynaha Mustafa Cagjarna yaa loo gafinba, yaa lasoo hadal qaadin.
Kilalka waaba mamnuucba. Kilalka maxaa naga yaalba? Kilalka waa la dhammaataybe. Soo dhawow.
Muhiimaddu waxa weeyaan anugu hadalkaa garaadkaasaan ka daba qaatay. Waxa weeyaan garaadkaasi wuxuu sheegay nabadgelyo inay tahay. Annagu haddaan u dhubaatanahay ninkaa Garaad Wiilwaal waabuuna xidhaaba. Dadkan kale ee buuqaya ee qaylinaya ee 2024 ma garanaysaa dee qabyaalad iyo Daarood wuxuu ku sameeyaa na garana ka sheekeynaya wixii qabanayay Soomaali halkaa iyagaa soo sheegaa. Wuxuu sheegay inuu Hargeysa tegey, uu deegaanadaa tegey oo uu ay nabad soo fareen. Dee nabadda nabadeediiba halka taalla, wax iminka isugu kaaya jiraan.
Oo annagu aanu ma garanaysaa ma jiro dadkaas in nabad ku noolaado, reer miyigaas istaayo. Arrinka Ceergaabaa yimi, Ceergaaba arrinkiisu xal buu iska noqon doonaa. Waxa weeye ma garanaysaa, dee dhinacun bay iskaga dhici doontaa iyadu. Waa hadda waa ognahayoo deegaanada waxa weeyaan Somaliland baa joogta, iyadoo lafteeda nabadgelyaa lagu raadin karaa. Waayo dee nabadgelyadu sideedaba eg, meel waxa weeyaan malaayiin dhallinyaraa ku dhimanayso iyo meel malaayiin dhallinyaraa lagu badbaadinayo sideedaba isku nooc maaha. Dadkan colaadda u ayaan u garan waay. Waxaad u malaynaysaa dadka ciilan wada laangaaba oo kaa iminka yarkii igu horreeyay waa arkaysa, Daaroodow daaroodow buu ku hayaa. War Daarood kuwa siiyey, Daaroodkanaad ku ma garanaysaa ku sastay inaadeer waxa weeyaan ma garanaysaa waa dad deegaan loo dhul loo ma garanaysaa dhulkoodii iyo deegaankoodii jooga. Marka anigu waxaan kusoo jarayaa, war nabadgelyada cid walbay nabadgelyada ka qayb qaata. Dhiilada colaaleed iyo ma garanaysaa dadka buuqaya meel walba ka buuqaya Facebook iyo meel walba taagan aad joojiyaan leeyahay. Waxa weeyaan ma garanaysaa nabadgelyada ka qayb qaata. Dadkaas dilaya walaalihiina ee maalinba cid ku dul dhimanayso, haddana muslim baad sheeganaysaa. Qofaan tukan baa idinku jira, qof waliba salaaduu tukadaa, haddana wuxuu leeyahay qofkan kale ee walaalka ee muslimka dila. Waa arrin ma garanaysa xitaa gaalnimo aad ku noqon karaysaa, soo ma ogid? Marka waxaan leeyahay niyo wixii siyaasada laysku hayo way cad yihiin. Annagu Dhulbaantaanu nahay, Somaliland ma nihi, mana noqon doono, xoogna na lagu marsiin maayo. Nimankaa reer Sheekh Isxaaqna iyagu inay saa u fahmaan oo ma garanaysaa nidaamkoodii iyo caqligoodii uu ku shaqeeyo oo ay miirqab ma garan. Kolley hadda xisbi kalaa la wareegay oo siyaasadoodii way isbedeshay. Inay iyaga qudhoodu siyaasadoodii maadaama isbedeshay dadka xaggooda ka buuqaya qaylinaya ay u taag helaan waa qasab weeyaan. Taasina waxa weeyaan waa geedka go'an siyaasadda sidii laysugu soo dhoweyn lahaa oo ma garanaysaa wax laysugu baalkeen waa laga wada hadli karaya. Waxay aan wada hadalna waa heshiin. Dad maxaabiista xitaa xidhan, dadka maxaabiista xitaa in la sii daayo oo ma garanaysa iyaga laftoodii xorriyadoodii dib loo siiyo waa wax wanaagsan weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay nabadgelyada labada dhinacba.
Kugu soo celinaya, soo dhig walaal, waa kugu soo celinaya.
Ha, nabadgelyada labada dhinacba ka shaqeeya. Wabilaahi towfiiq, aad baan idiin salaamaya, nabadi.
Waa mahadsanta, waa ku siinaya, waa siinaya. In baan halkan baan ka hadlaya. Waar ilmaada reeyaalow, dadka fikirka kala qaba, war waddanka niyow nin baa ka madaxweynaha, meel walba dab baa loo geliyay. Ilmaada reeyaal, reer Sheekh Isxaaq madaxweyne maaha, dhammaan Somaliland oo dhan buu madaxweyne u yahay. Deganaanshiyaha in dab haddii meel walba laga shido, dagaal meel walba laga soo walaaqo, waa dhigbax bay ku tahay isaga. Niman kale ee ku faanaya ee leh waddankan madaxweyne ka nahay, waddankan caynkana, waddanka haddaad madaxweyne ka tahay ceebtiisa ha hogaamini. Guusha Cabdiraxmaan waa inay hogaamisaa. Wax kasta oo nabadda ka xumaynaya Cabdiraxmaan innagu inaan afkeena ka ilaalino weeye. Ya dadka nabadda xidhaya iminka isagaa diray nimankana iminka halkana garaad Kulmiye iyo dee adar keligood sidii timo weynta iskamay bixin. Niman la diray weeyaanoo la doonayo meesha in nabad laga dhaliyo, si dadka layskugu soo dhaweyn lahaa, si laysku dhex mari lahaa baa laga shaqaynaya. Ciidamada xidhan ee reerahooda iyo carruurtooda ka xidhan ee ninkii hore xidhay ee labada dhinac ku xidhay si loo sii kala dayn lahaa, loo fududayn lahaaba ayuu waddada lagu jiraa. Markaad durbaan kaloo dad kale danleeyi garaacdanaad raacdid hedha inaad aad kuwaasaad danaysa ninka dalka haya iyo deegaanka kusoo jeedo tona waxba maa tirin. Isagaad ceebeynaysa, deegaankagaad ceebeynaysa, magacagaad ceebeynaysa. Aniga waxba igama gelin dee reer kaloo siyaasad kala wato waxba igama gelin adeer. Waa tii Muuse, waxba iga gelin. Waa mid kaloo siyaasad kala wada, waxba iga gelin. Waxaa iga galay dad wixii Somaliland isku soo dhaweynaya. Wuxuu ninkaa 15-ka cisho hayo.
Weliba garaadadan iyo odayaasha waxaa soo diray Mustafa Cagjar oo Ciro kala shaqaynaya nabadgelyada.
Yarkaada horta walaal, yarkaada muday kar.
Wix allaale wixii deegaanka Etoobiya, adeer, Etoobiya de waxba nagama gelaan, anigu Etoobiya maan korana. Kililka Shanaad waa kilalkeena soo xiga, waa kilalka Soomaaliyeed, waan ka tirsanna. Nabadda Kililka Shanaad iga kala jar saa weliba lay xidhay. Ya, waa lay xidhay. Gaadhiga soo degaa la odhan jiray dadka dhammaan, saalfay la gelin jiray, saa loo figi jiray. Waxa ninkan wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaa deegaanka Somaliland iyo Kililka Shanaad waa walaalo, ha isdhex maraan. Oo ciqaabtii halkaa Wajaale taallay uu ka qaado, halkaasuu gaadhsiiyey. Ya, halkaasuu gaadhsiiyey adeer. Marka dadka kale u niikinaya ee siyaasadii Muuse anigu dabada ma haysta adeer. Muuse kaan dalka ka erinay buu ahaa, kaanu mucaaradka ku hayn buu ahaa, kaanu islahayn meesha hala dhaafiyo hala macna bay ahayd adeer. Kilalka Shanaadna anagu nabad innagaa laynagu xidhaya waddanka haysanoo Muusihii heegadiisii iyo Kulmiye noolaashihiisii, inuu Kulmiye noolaado, uu soo noolaado ayaa adeer gacanta loo garaacaya. Inuu Kulmiye soo noolaado ayaa loo samaynaya, fajiyada loo dhigaya oo loo gura bahalaynayay. Baligubadle wixii ka dhacay loo gura bahalaynayay uu ina Kaahin iyo Cabdilaahi Darawal iyo ina iyo Muuse ay u yaacayeen oo Kulmiye dhintaa lasoo noolaynaya adeer. Inaan iyagu waxba ka qaban karin waa garanayeen. Waar waxaa muhiima nabadda halkaa nabadda laga soo qaadayo Laascaanood laga soo qaadayo. Shanaadna waan matelayaa, Somaliland waa matelaya adeer. Labaduba inay nabad helaan baan doonaya adeer. Maxaa iigu jira hadday dagaalamaan? Maxaa iigu jira adeer? Cabdiraxmaan Cirro maxaa igu jira hadday imika Kililka Shanaad ay naga dhex qiiqdo? Maxaa inoogu jira ee dhammaan xadeedkeenoo dhan la xidho? Maxaa noogu jira adeer? Maxaa noogu jira ya adeer? Deegaanka waynu leenahay, deegaanku waa deegaankeenii adeer. Kuwii horeba markay Jaacadubad la laayey ee Ceerigaabo la laayey, dee Siilaanyo wuu xidha xadka, wuu xidha. Markii la yidhi oradoo wax ka qabana, wuxuu yidhi anigu ma Etoobiyaanu nahay, maxaanu ka qaban karnaa, waa Etoobiya meeshu ayuu yidhi. Ninkii Habara wale, ninkii Habar Jeclaysaasay yidhahdeen adeerka.
Caaqil, waa dhamaysay malaha.
Marka waxaa idinla ilma adeer, annagoo ka xun haddana annagu waxaan doonay deegaanka inay nabad ahaato, deegaan Kilalka Shan nabad ahaato.
Markaa caaqil.
War nabadi ma jirto. Soo raacnay, guriga biyaa loo kala baxayaa, Maxamedow. Guriga biyaa loo kala baxayaa gacani.
Balmuudka
Sheegir qaata.
Balugaadiye balaanaa idinka horreeyey.
Haa, ninkan aan filan.
Caaqil.
Ee caaqil, waxa weeye horta caaqil, anigu waxaan kuu sheegayaa uun. Anigu caaqil waxaan kuu sheegayaa nabadda Kililka Shanaad iyo colaadiisa inaan Cabdiraxmaan Cirro waxba laga weydiinin, wax alliyaalo wax ka quseeyaana aanay jirin. Nabadda Kililka Shanaad dad degan iyo waxa weeye ninkaa shaarka qabiilka xidhan ee madaxweyne Cagjar isku sheegaya ku wada dagaalamaya. Hadday ciis hor fadhiisanayso nabadiisa ka wada hadlaysana, wuxuunbaa ka wada hadlaya ciidanka madaniga ee Arab ninka hogaaminaya iyo madaxweyne kusheegan meesha cabadhaadhe.